Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalkeena YouTube-ka shabakada wararka Calanka News. U diyaar garooba wararkeena maalinlaha ah aad ka daawatan janalkeena. Waa Axad, waana 30-ka Agoosto 2020. Saaxiibyaal, wararkeenana kuwada ugu waaweyn oo waxaa kamid ah magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub iyo madaxweynaha Soomaaliya oo iska ilaalinaya laba arin oo muhiim u ah mustaqbalkiisa siyaasadda. Madaxweyne Deni oo ciidamo badan oo ilaaliya iskaga soo hormariyay magaalada Muqdisho iyo safarka Dani oo ku imaanaya Muqdisho iyo ujeedkiisa la ogaaday. Cabdilaahi Goodax Barre uu shaaciyey in jaamacado badan oo ku yaala magaalada Muqdisho ay xirmi doonaan. Dowladda Soomaaliya oo dacwad culus oo ka dhana UNSOM u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isbahaysi la sameysanaya mid kamid a maamul goboleedyada ugu tunka weyn. Xog culus oo ku saabsan Shariif Xasan Sheekh Aadan oo wadaa abaabul ka dhana madaxtooyada Soomaaliya iyo kulamadii ugu dambeeyey ee Muqdisho. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka noqon doona ilaalada guddoomiyaha baarlamaanka Puntland uu ku jiro oo askartiisa la weeraray. Kamid noqo saaxiibada ku xira janaalkeena, subscribe inoo dhe, gambaleelkana taabusa ay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Waxaanu ku hormari doonaa se warbixinadeena ugu waaweyn ee maanta. Magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub iyo madaxweynaha Soomaaliya oo iska ilaalinaya laba arin oo muhiim u ah mustaqbalkiisa siyaasadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa iska ilaalinaya laba arin oo cawaaqib siyaasadeed oo aan wanaagsaneyn ku yeelan kara haddii uu magacaab waayo ra-iisul wasaaraha cusub, iyadoo aan laga gudbin labadaasi caqabad, sida ila wareedyo ka tirsan Villa Soomaaliya ay noo xaqiijiyeen. Ra-isul wasaaraha cusub ayaa la filaya in la magacaabo marka la gaaro heshiis dhab ah oo ku saabsan doorashada Soomaaliya, markay Muqdisho ay yimaadeen labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo la filaya in maanta ay soo gaaraan Muqdisho, toddobaadkana uu dhacaa heshiiska doorashada. Shirka Muqdisho ay ku yeelanayaan labada madaxweyne ee maamul goboleed ee dalka ka jira iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa laga filan karaa heshiis siyaasadeed iyo weliba xiriirka doorashada ah. Kadibna waxaa markaasi ka dambeeya la sheegay in madaxweynuhu ka fikirayo magacaabista ra-isul wasaaraha cusub. Madaxweynaha ayaanan doonayn inuu magacaabo ra-isul wasaaraha ka hor heshiiska iyo weliba doorashooyinka, iyadoo loo eegayo ilaa saddex sabab oo aan qeexi doono. Kow, madaxweynuhu waxa uu doonayaa in ra-iisul wasaaraha cusub wax kaalin uusan ku yeelan doorashada ka horna la doonayo in heshiis dhaba laga gaaro doorashada nooceeda, kadibna uu magacaabo xukuumadda, markaasna ay fuliso keliya heshiiskii hore loo gaaray, taasoo xadidaysa awoodda ra-iisul wasaaraha iyo in saameyn badan uusan ku yeelan galaangalka doorashada. Laba, madaxweynuhu waxa uu hadda haystaa xulufo badan oo taageeraha ku filan, kuwaasoo ka imaanaya baarlamaanka, qabiilada, maamul goboleedyada oo dhinac kasta isku daya in kaalin uu ku yeesho magacaabista ra-isul wasaaraha cusub. Haddii ra-iisul wasaaraha uu ku dhawaaqo, waxaa suurtagala in madaxweynuhu uu waayo dhammaanba kaalimaha hadda aan kor kusoo xusinay midkood. Sidaas darteed madaxweynaha ayaa la sheegay inuu ku qasbanaan doono in ka hor heshiiska uusan magacaabin ra-iisul wasaaraha. Labadan ciyaar ee siyaasadeed ee ka socta Villa Soomaaliya ayaa dad badani ku micneynaya inay tahay qorshaha madaxweynuhu u arko xalka dhabta ay uu kusoo laaban karo mar kale kursiga hogaanka ugu sarreeya dalka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa aada hadda u sugaya kulanka dhex mari doona asaga iyo labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland, kaasoo lagu gorfeyn doono nooca doorasho, heshiisna uu kasoo bixi doono. Waxaase dhanka kale la ogeen sida ay ku aqbali doonaan labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo la xasuustay inay diideen shirkii Dhuusamareeb 3, ayna ku xiran in la helo xukuumadda fulisa heshiis walbuu shirkaasi kasoo baxa. In shirka hadda Muqdisho ka dhacay iyadoo xukuumaddu ay meesha ka maqan tahay in labadan maamul ay aqbalaan. Haddaba dhanka kalena madaxweynaha Puntland iyo weliba Jubbaland ayaa maanta Muqdisho kusoo wajahan. Wafdi hordhac waa labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Labadana madaxweyne ayaana la filayaa in maalinimada Isniinta oo berri ah in Muqdisho toos ay usoo gaaraan, kuwaasoo la kulmi doona madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Inkastoo warar kale aan helilayo sheegaya in gelinka dambe maanta la filayay labada hogaamiye inay soo gaaraan Muqdisho si beri shirka u furmo. Ilaalada gaarka ah iyo weliba xubno kaloo brotocool ayaa soo gaaray Muqdisho, kuwaasoo ka socday madaxweynaha Puntland. Haddaba dhanka kale aan eega ee madaxweynaha Puntland ciidamo si gaara u tababarna ayaa diyaarad qaasa ciidamadaas wadda kasoo dejisay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo saacadaha soo socda maanta ah gelinka dambe kusoo wajaha magaalada Muqdisho ayaa iska soo hormariyay ciidamo badan oo sugaya amnigiisa intuu ku sugaya magaalada Muqdisho. Puntland ayaa goor hore baahaysay sawirada askar ka tirsan ciidamada maamulkaasi, kuwaas oo madaxtooyada ilaaladooda kamid ah, kuwaasoo kusoo wajahan magaalada Muqdisho. Saciid Cabdilaahi Deni iyo weliba Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe ayaa labaduba imaanaya magaalada Muqdisho, kuwaasoo wada hadlo la yeelan doona dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna ka wada areysan doonaan xaalada dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka.
Ee dhammaadka sanadkan 2020, 2021. Sidoo kale wararku waxay intaa ku dareen in wafdi ka kala socda labada dhinacba hordhac u ah ay soo gaareen magaalada Muqdisho. Shirkan wadatashiga u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland iyo Puntlandba ayaa ka dhici doona xarunta Xalana, waxaana la sheegay in daha gadaashiisa shirkan ay ka hagayso beesha caalamka. Dhinaca kale, xogaan ahin ayaa sheegay labada madaxweyne ay degi doonaan madaxtooyada iyo agaga madaxtooyada, taasoo Axmed Madoobe la sheegay in walaac badan uu ka muujiyey, halka Dani sid la mid ah ayna dalbadeen in gudaha xerada Xalane halkaas ay degaan. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo xiisad u dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo weliba maamulada qaar Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo ayna gaashaanka u daruuray ka qaybgalkii shirkii ka dhacay Garowe. Qodobadana kale ayaan eegi doonaa, saaxiib yaal, ee wararkeena ka haray. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in dacwad ka dhana xafiiska UNSOM ay u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dacwadan ayaana la sheegay in la gudbiyey, haddana la gudageli doono. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobey, Abubakar Cismaan Baale, ayaa eedan culus u jeediyey islamarkaana ashtako ka muujiyay xafiiska Qaramada Midoobey ee UNSOM ee Soomaaliya, sida laga soo xogtay Abubakar. Abuukar Baale oo khudbad ka jeedinaya kulankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa sharciyada ka howlgalayaan loo kordhinayay UNSOM wuxuu ku eedeeyay in xafiiska Qaramada Midoobey uu noqday mid ka falceliya kaalinta xaaladaha markaasi taagan oo aan awood badan oo siyaasadeed iyo mid farsamo uusan u lahayn xaaladaha ka soconaya Soomaaliya. Inkastoo ay jiraan dhammaanba in horumaro wanaagsan dowladda Soomaaliya ay sameysay sanadihii ugu dambeeyay, xafiiska UNSOMna qeyb uu ka ahaa, laakiin waxa uu danjir Abubakar Baale uu sheegay in UNSOM ay ku xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana ay faragelin ku siinayso dhismaha iyo shaqooyinka gaarka ee dowladda. Sida uu jiri, dadaalada dib u dhiska ee aan wadno waa inay noqdaan kuwo ay hogaaminayso Soomaaliya. Ma doonayno inay haddana horkacaan UNSOM ama xafiiskeeda Qaramada Midoobey. Sidaas darteed waxaan bogaadinaynaa in madax banaanida Soomaaliya ay tahay wax lama taabtaan, waxaana ka digaynaa faragelin aan sharci ahayn in lagu sameeyo arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka, ayuu yidhi Abuukar Baale. Abuukar Baale ayaa sidoo kale gartay in wakhtigan dib ogis lagu sameyn lahaa sharciyadda xafiiska UNSOM ay ka howlgalaya Soomaaliya, isagoo sheegay in ujeedka ugu weyn ay tahay in howlgalkaasi ay ka jawaabaan keliya codsiyada dowladda, laakiin aan marna laga aqbali doonin faragelin siyaasadeed ay ku sameeyaan howlaha dowladda Soomaaliya xilligan ay ka wado. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay warbixinta xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya uu ka siiyey xaaladda dalka Golaha Ammaanka, uu sheegay inay tahay warbixin hal dhinac ah oo aan ka turjumayn marxaladda Soomaaliya marayso. Abuukar Baale waxaa lagu tiriyay inuu ka mid yahay shakhsiyaadka sida dhow ee saaxiib dhow la ah madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waagaag, weli wararkan ayaa daawanaysaan, saaxiibyaal. Qodobo kale muhiim ayaa inoo soo socda oo waxaan eegi doonaa Shariif Xasan Sheekh Aadan oo wada abaabul ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur wararkiisa ayaa, saaxiibyaal, inoo soo socda. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo rogcadaha siyaasadeed ayaa dhowaan dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa bilaabay abaabul ka dhana dowladda Soomaaliya, isagoo kulmo la qaadanaya waxgaradka siyaasiyiinta iyo xildhibaanada labada gole. Shariif Xasan oo ah gudoomiye ku-xigeenka madasha xisbiyada qaran ayaa sanad kadib soo gaaray magaalada Muqdisho kadib markii looga itaal roonaaday doorashadii Koonfur Galbeed, wuxuuna hadda wadaa qorshe uu ku diidayahay muddo kordhin ay sameysay dowladda Soomaaliya, islamarkaana doorashada waqtigeedu ku dhacdo. Wararka qaar aan helin ayaa sheegaya in Shariif Xasan uu kulan ka dalbaday madaxweyne Farmaajo uuna u gudbiyey walaaciisa ku aadan in dalka qalalaasa siyaasadeed aan loo horseedin, si rasmina loogu dhawaaqo doorashada iyadoo lagu dhaqmayo dastuurka dalka oo aan lagu xadgudbayn. Sidoo kalena xogta aan ogaanay, madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ku wajahan magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, halkaas uu ku casumay madaxweynihii waa madaxweynuhu shaqada uu ka bedelay ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Shariif Xasan ayaa ah shakhsi saameyn xoogan ku leh siyaasadda Soomaaliya, wuxuuna hadda gudoomiye ku-xigeenka wuxuu hadda gudoomiyaha xisbiga Horusocod ay ku midaysan yihiin siyaasiyiin dhowr ah, kuwaasoo xilal kala duwan kasoo qabtay dalka. Dalka ayaa ka jira marxalad kala guur ah oo doorasho ah, waxaana la joogaa kulmadii ugu dambeeyey ee lagu arrinsanayay doorashada. Dhinaca kale Shariif Xasan dhinaca kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa isbahaysi siyaasadeed la sameysanaya mid kamid ah maamul goboleedyada kuwooda ugu tunka weyn. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa gaaray magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal, halkaasoo si weyn lagu soo dhaweeyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wafdigu hogaaminaya ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo markii hore, halkaasoo khudbad uu ka jeeday kulan la qaatay gudoomiyaha gobolka Mudug ee.
Puntland Cabdilatiif Muuse Sanyare iyo weliba xildhibaano kale kamid ah baarlamaanka. Gudoomiyaha iyo wafdiga ayaa kasii amabaxay magaalada Gaalkacyo ee gobolkaas Mudug, waxaana Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wafdigiisu ay gaareen magaalada Garowe ee Puntland. Cabdiraxmaan ayaa dhowaan halkaasi kaga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa Dhuusamareeb kaga qaybgalay kulamo, kadibna waxa uu gudbay Gaalkacyo, waxa uu gaaray Garowe, waxaana la sheegay in ujeedka ugu weyn Garowe ay tahay inuu la kulmo madaxweynaha Puntland Dani, uuna kala hadla arrimaha doorashada iyo ballaarinta xisbigiisa. Wararku waxay sheegeen magaalada Garowe uu kula kulmi doono madaxweyne Deni ka hor intuusan Dani maanta usoo ambabixin magaalada Muqdisho, uuna kala hadli doono qorshayaal la xiriira ballaarinta xisbigiisa. Ugu dambeyn daawadayaal, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa la sheegay in la weeraray askartiisa. Ilaalada gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanka ayaa shalay oo Sabti ahayd isku dayay in ay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ay kala baxsadaan maxbuus la sheegay in maxkamadda la horgeeyay, kaasoo ku eedeysnaa dhac iyo boob. Lala sheegay askarigaas in sidoo kale lagu soo eedeeyey in moobeelada gacanta dadku ka dhacay. Ilaalada gudoomiyaha uu watay gaadiidka hubeysan ee dagaalka Cabdibilaha loo yaqaana ayaa isku dayay in xarunta ay xoog ku galaan, hase yeeshee la sheegay in ciidamada ilaalada maxkamadda darajada koowaad ay iska difaaceen, waxayna sheegeen in aan loo ogoleen hub in maxkamadda lala gala. Saas darteedna ilaalada gudoomiyaha baarlamaanka ay isku dayeen qaab awood ay ku galaan, laakiin ciidamada asluubta Puntland ay ka hor istaageen. Buuq ka dhashay kadib ayaa gudoomiyaha baarlamaanka halkaasi soo gaaray maxkamadda ayaa la sheegay in arrintan uu soo kala dhexgalay, ilaaladiisuna uu la hadlay. Lama oga sababta keentay in garsoorka Puntland shaqsi ka mid a ilaalada gudoomiyaha baarlamaanka Puntland lagu socday faldhaca maxkamaddu kasoo hormuuqdo. Waagaag daawadayaal, warbixinadan ayaa ugu waaweynaa wararkeeni maanta. Saaxiibeel waanageetaas. Saaxiibeel.